قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cilmi naafic ah iyo camal wanaagsan Ilaahay inoo hibeeyo subxaanahu wa tacaala. Kulankeenna iyo maaragtay daraasadeenna cilmiga Ilaah unaga dhigo subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhiraba kuwa ku anfac, Ilahay ku anfaco cilmigiisa. Wixii la isku khilaafo oo masaa'ilana midda sawaabta iyo xaqa Ilaahay inagu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Intaa dibadeed, kitaabka maadaama aan ugu talagalnay si deg deg ah inaan ku akrino labada maalmood, haddii Alla idmo aan ku dhammaynayno, waxa weeyaan waxaan ku socon doonaa alfaadda un baan muhiimadda siin doonaa. Sharaxa meeshii aan is iraado xoogaa sharax yar buu u baahan yahay ayaan tacliiq yar samaynaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kitaabka laftigiisa alfaadiisa inaan muhiimadda aan saarno, maaragtay fahamkeeda. Masaa-isha inteeda furuucdeeda kale iyo usuusheeda kutubta kale ayaa maaragtay qofka uu ka heli karaya daalibucilmiga ahi oo baxfiga uu sameeyo ama raaraacitaanka masaa-isha raba u raaraaci karaya. Laakiin hadda waxaa noo muhiim ah matnigan inaan asaga maaragtay xoogay sisaarkiisa iyo muhiimadda aan saarno. Inay kastoo ay fiican tahay inaad ka qayb qaadatiin oo si maaragtay wadajir u akrino, laakiin waktiga un baan maaragtay ayaan muhiimadda sii doonaa insha Allahu tacaala xadidan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii Ilaaha anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa alkitaaba, Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Alkitaaba, alkitaab almucaraf bilalif allaam oo kitaabka la yidhi waa Qur-aanka ayaa loo jeedaa meeshan, oo walam yajcal aan Ilaahay u yeelinin lahu lilkitaabi, kitaabka Ilaahay uma yeelinin ciwajan, qallooc Ilaahay subxaana wa tacaala ciwaja. Xagga caqiida ahaana ma qalloocna, dhaqan ahaan ma qalloocna, waa kitaab toosan weeyaan. Axkaamta iyo maaragtay aaminaadda uu Qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Wixii Qur-aan ka soo harayna waxaa laga fahmayaa inuu ciwaj gelayo, qallooc inuu gelayo. Walam yajcal lahu ciwaja. Aayaddaasi waxa weeyaan waa bilowgii Suuratu Alkahf, Suuratu Kahf tafsiirkeeda. Marka Suuratu Kahf ula laabo. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa dushiisa Allaha yeelo. Asalaah waxaan ku fasirnay bimacna hanaa, liannahu salaadu hadday min Allahi ka ahaato nabigiisa waa bimacna hanaa, hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, Ilahay inuu ku ammaano caalamka sarreeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa saxiix ah ayaa xoog badan, dhowr tafsiir macnaa ku jira, laakiin maaragtay Imaam Albukhaari soo kaxeeyey riwaayadda Abu Caaliya ka wariyey inay saas maarata ayaa xoog badan. Wasalaatu ay bimacnaa hanaa llah subxaanahu wa tacaala, Ilahay ammaantiisa. Wasalaamu nabadgeliyo, nabadgelyadaas waa cumuumkeeda weeyaan, nabadgelyo adduun iyo aakhiraba, xataa jirkiisa Ilahay uu ka nabadgeliyo dhulka jirkiisa maaragtay lagu xadbo ka nabadgeliyo ee waa salaamtay soo gelaysaa. Nabadgeliyo calaa rasuulihi, Ilahay rasuulkuu soo diray dusha laa yeelo, alladii rasuulkaasoo bucitha lala soo diray bilhudaa, hanuun ayaa lala soo diray, iyo wa diin alxaqi, diinta dhabta ah, diinta xaqa ah ayaa lala soo diray, xaqa diintiisii. Hanuunka aayadda Qur-aan baa kusoo aroortay: huwa aladii arsala rasuula bilhuda wa diin alxaqi liyudhirahu cala diin. Marka alhudaa bilhudaa haddii la yidhaahdo waa xagga maaragtay ictiqaadka, wa diin alxaqina waa xagga camalka saalixa iyo sulukiyaadka weeyaan, aliimaan walcamal saalix oo kale weeyaan. Haddii noocaan oo kale ay timaado saan isugu soo aado, bilhudaa buu la soo diray iyo wa diin alxaqi. Wa calaa aalihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisa, ahalkiisa dushiisa Allaha yeelo, ahlu beytkiisa iyo cid walba maaragtay oo qaraabada nabiga ah ayaa la yidhahda aal iyo ahl, asalku waa isleeyihiin. Calaa aali nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisu ay ku jiraan, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa. Haddii aal iyo asxaabta la kala saaro, macnaheedu aalku ahlu beytku noqonaya, saxaabadu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii kale weeyaan.
Iyo waman ihtadaa, iyo ciddii ku hanuuntay ayaga nabadgelyo naxariis dushooda Allaha yeelo, bihudaahum, ayaga hanuunkoodii, nabiga iyo calayhi salatu salaam iyo saxaabtiisa ciddii waddadooda qaaday, ilaa yowm iddiini, ilaa maalinta qiyaamada laga gaarayo. Yowm ddiin huwa yowm aljaza wa huwa yowm alqiyaama, maliki yowm iddiin. Amaa bacdu, intaa dibadeed, fa ina hadihi risaala, risaaladatan ama kutayibka kan qoraalka yarkaa, allatii risaaladaasoo bayna yadayka, adiga hortaada ahaatay oo gacanta aad ku haysid maanta, fa hiya risaalatun, waa risaalo oo fii caqiidati asalafi asaalix asxaabi alxadiid, waa risaalad ku saabsan fii caqiidati asalafi asaalix, caqiidada maaragtay uu salafkii aaminsanaay, salafkii asaalixi ee wanaagsanaa. Hadee jeer salafka waa in lagu qaydaa kownuhu saalixan, lianna waxaa jira maarata dad horreeyey oo aan maarata saalixiin ahayn baa jiray. Marka caqiidada lafdiga wasaan tilmaami doono insha Allahu tacala, caqiida min alciqdi baa laga keenay oo xiritaan ah, waana wixii qalbiga lagu xiro oo ictiqaad iyo iimaan iyo rumayn iyo lamid ah weeyaan. Lafdigana caqiida la yidhaahdo asalka mus maaragtay waa mustalax dib laga isticmaalay, walaa mushaaxata fi listilaax. Waxaa loo jeedaa masaa-isha inuu qofku uu rumeeyo ay waajibka tahay ee caqiida loo isticmaalay oo iimaanka la yihahdo, meeshii masalada iimaanka hore udhigantaa. Risaalo oo ku saabsan caqiidati salaf. Salaf haddii la yidhahdona waxaa loo jeedaa nabiga iyo asxaabtiis calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar weyaan ayaa laleeyahay, ma garanaysaa. Fa haadihi tanu waa risaalo oo fii caqiidati salaf asalafi. Salafka maxaan ku sifaynay jamaaca? Asaalix. Salafka ummaddan haddii la yidhaahdo quruun mufadala, qarni nabiga qarnigiisii iyo laba qarni oo ka dambaysay, oo waxaa lagu tilmaama khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Istilaax xagga salaf saas baa loo isticmaalaa, ma garanaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam ardadiisii iyo ardadoodii iyo ardadooda kale maarta xadiisku uu tilmaamayo. Marka caqiidadooda weeyaan, waa caqiidada nabiga calayhi salatu salaam iyo saxaabada ayaa marka loo jeedaa, salafkii asaalixiina asaalixi ee wanaagsanaa, wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu ayaa loo jeedaa, waa caqiidadooda weeyaan. Ka bedelaysaao waa caqiidati asxaabi alxadiid, dadka xadiiska nabiga wariya calayhi salatu salaam waa caqiidadooda weeyaan. Salaf iyo asxaab alxadiid waa isku meesha weeyaan, iyo Ahlu Sunna ayaa la yihahda asxaab alxadiid. Waxaa ka soo horjeeda asxaab alaaraa ayaa u kasoo horjeeda, dadka ra'yiga diinta ka dhigta iyo waxyaalaha ay maaragtay maskaxdooda ay u arkeen iyo falsafada. Marka asxaab alxadiid waan tilmaami doonaa insha Allahu taala kitabka dhexdiisa, waa kuwii xadiiska nabiga maaragtay muhiimadda gaara siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waddada saxdaana, waddada xaqaana Qur-aanka iyo sunnada un baa lagu gaaraa. Qur-aankana xadiiska nabiga fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka risaalada muxuu ku magacaabay mualifku? Waxaa la yihahdaa caqiidatu asalaf, caqiidatu salafi asxaabi alxadiid ayaa maarata bixiyey. Waa yahay oo lilimaam u sugnaaday Abi Cuthmaan Alsaabuni Annaysaburi. Mualifkuna waxa weeyaan Abu Cuthmaan Assaabuni Annaysaburi, magaalada la yidhaahdo Naysabur buu ka yimid. Saabuunna waxaa loogu neenaasay, yani waxaa dhici kara inuu maarata saabuun ka shaqayn jireen ama reerkooda maarata saabuunta ay iibin jireen, sidaas baa saabuni weeyaan, nisbatu ila saabuun, ila camali saabuun, saabuunta maaratay shaqadeeda. Waqad wulida alimaamu, imaamka wuxuu dhashay, waxaa la dhalay oo uu dhashay fii caami 373 373 markay min alhijra, fii qaryati Buushaanji la yidhaahdo oo min nawaaxi Haraa, magaalada Haraat la yidhaahdo maanta caanka ah, taariikhdana caan bay ahayd magaalada Haraat ama Haraah la yidhahdo maarata. Waxay ku taallaa Haraat fi junuubi Afghanistan, maanta ku taalla maartay Afghanistan dhinaceeda, waxay ku taallaa koofureed. Magaalada Haraat la yihahdo magaalo culimo fara badan ka soo baxeen weeyaan, ahaan jirtay macqal oo min macaaqil alxadaara alislaamiya, meelaha diinta islaamku awoodda ku lahaan jirtay, culimo fara badan oo nubaqa ah ay isugu yimaadeen. Magaalo Ahlu Sunna asalka u aad bay ahayd, Sheekuna markaasi waad arki doonaa kitaabkan wuxuu ka digayaa waxyaalahaas maarata bidciyaadka iyo soo gelaya. Laakiin kabacdi shiica qabsatay magaalada Haraat. Waxaa aasaas u tahay oo degan hadda waxa weeyaan waa shiica raafida. Waad maqashiin baan u malaynayaa shiicada la yidhaahdo Hazaariyiin. Hazaariyiintu waxa weeyaan Haraah ayay magaalada weeyaan, Hazaar bay dhahaan latiniga, laakiin magaalada Haraat la yihahdo caanka ahayd weeyaan, ama Haraah la yidhahdo. Marka hadda waxaa weeyaan shiica Hazaariya, shiicada la yidhaahdo ayaa degan oo aasaas waxay weeyaan manbacyada u waaweyn weeyaan yaa shiicada, leannahu dadka degan luqada qayb la yidhaahdo luqad kamida furuskay ku hadlayaan, bilxaggaa ku faaftay magaalada oo kamida maaratay lahjaadka luqada farisiga. Kabacdina xiriirka luqadda waxaa hagaajiyey Iiraan iyo ayaga qum baa maarata aasaas u noqoto, intaasoo usoo diri jireen bicthayaad maaratay ku faafiya shiicada, tashayuca ku faafiya. Kabacdina saas bay ku noqdeen, ma garanaysaa, shiica ayaa xooggeeda qabsatay magaaladaas. Ay kamid yihiin shiicada hadda ka Suuriya ka dagaalamaysa, aasaaska meesha ka yimaadeen magaalada Haraat weeyaan ay ka yimaadeen, ma garanaysaa. Xoogaa shiinays indhahoodu yaryar yihiin, shiinayska u eg, shiicada nooc kamid oo Hazaariyiinta la yihahdo. Waa garana xaggaas baa sheekha lagu dhalay. Almuhim, wa tuwufiya, waxaa la oofsaday oo dhintay fii caami 49 alhijriya. Waqad raba, yani sanadku markuu ahaa 44, wuxuu ahaay 44 iyo sagaalkii, soo maa hijrada. Waqad rabbaahu, sheekha yaraantiisi waxaa tarbiyeeyey maaragtay intuu yaraay alimaam Abu Ayib Sahl ibnu Moxamed Assucluuki, hadda jiro wax ka warin doono aad arki doontiin riwaayadaha, ayaa yaraantiisii tarbiyeeyey, ayaa rabeeyey fii sikari intuu yaraa. Waqad rabbaahu alimaam Abu Ayib Sahl ibn Moxamed Asucluuki fii sikarihi, intuu yaraay. Kullu aalib yaxtaaj ilaa murabbi fii sikarihi. Qofku intuu yaryaho dhammaantiis wuxuu u baahan yahay insaan yurabbihi buu u baahan yahay, qof tarbiyeeya oo maaragtay sidan ogaa caado u ahayd. Markaa ninkaas baa tarbiyeeyey fii sikarihi xataa naduja, ilaa uu maaragtay ka bislaaday. Yani ka bislaaday maxaan uga jeedaa? Ilaa caalim uu noqdaa. Nacam, moolkiisi buu gaaray, meesha u socday. Culamada markay yihahdeen fulan naduja, bimacnaa waxay ujeedaan taxasala alcilma wa saara yani caaliman, ilaa ma si loogu talagalay oo maaratay uga bislaaday oo caalim noqday. Xataa naduj. Wa kaana aayatan fi lfasaaxa, wuxuu ahaa cajiib buu ahaa, wax la yaab leh fi lfasaaxati, xagga aftahnimada. Aaya wixii la yaab leh la aaya xagga fasaaxada, aftahnimada iyo walistixdaari, iyo masaa-isha inay maaragtay surcat lbadaaha waxa la kusoo dhacdo, inuu soo xaadirsado wuxuu maarata u baahan yahay. Bini aadamku waa ku kala duwan yihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybiya. Qof waxa weeyaan hore buu ka helaa fikradda ama maskaxda abu era ka helaa, qofna waxa weeyaan ma sahlana, cabaar buu ku adkaadaa. Asaga wuxuu ka mid ah dadka Ilaahay siiyey surcat listixdaar. Qof walbaba Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala sifooyin gaara iyo nooc tilmaamo gaara. Fi lfasaxati walistixdaar ayuu caan ku ahaa. Istixdaar ay istixdaar almasaa'il, masaaisha maarata inuu hadiiba hore ka helo, oo surcat alcaarida waxa la yihahdo, iyo wadhakaa, xagga maaragtay fahamka iyo maskaxda, maska xoog le baa Ilahay siiyey, maarata dhakaa, caqliga, maskaxda xoogga leh, iyo wa xusni siyaaqi alkalaami, hadalka hagaajintiisa iyo nidaamintiisa wanaaggeeda. Marka uu cibaaro qofku wax sheegayo, hadalka inuu tixo si loogu talagalay, si wanaagsan u tixo, iyaduna waa nooca dadka ilaah kala siiyo. Wa xusni siyaaqi alkalaami, hadalka tixitaankiisa wanaaggeeda, inuu hadalkan hagaajiyo, ma garanaysaa, uu ku hadlayo. Lidalika, sidaa darteeda ayaa kaana yaxduru fii majlisi wacdihi, golihiisa waanada waxaa soo xaadiri jiray, alladii majliskaasoo istamara, yacni soconayay oo joogto ahaa, calaa 70 sanatan, 70 sano taqriiban. Majlisulwacdi buu lahaa, golo uu dadka ku waaniyo, dadka wacaada iyo ragga culimada ahi waqtigaas waxay lahaayeen sida maarata majlisu muxaadara oo kale haddaan dhihi karayn waqtigaan joogno. Marka waxaa la odhan jiray majlisu muxaadara, majlisu wacdi baa la odhan jiray. Golo ay dadka ku waaniyaan ayuu lahaa. Marka wejigiisa wacdigiisa waxaa soo xaadiri jiray 70 sano soconayay kibaaru culamaai casrihi, waqtigiisii culimadoodisa waaweynaay baa kasoo qayb geli jiray oo maaragtay meesha imaanayay, kalustaadi Abi Isxaaq Alisfirayini. Ustaad Abu Isxaaq Alisfirayini caalim weeyaan oo culimada shaaficiyada caan ah weeyaan.
Ayaa ka mid ah raggii kasoo qayb qali jiray, iyo walustaad Abi Bakrin ibnu Fawrak iyo rag lamid ah. Shuyuukhda uu cilmi xadiiska aada uga qaatay maarata asna waxaa kamid ah Imaam Alxaakim, Xaakim Naysaburi, saaxib almustadrak, ayaa kamid ah maarata raggii uu cilmi xadiiska uu ka qaadatay, uuna badin doono kitaabka riwaayadiisana uu badin doonaa. Sheekhiisa koowaadna wuu ah Xaakim Annaysaburi, saaxib almustadrak. Wa kaana Saabuniyu, Imaamu Saabuni wuxuu ahaa raxmat ullaahi calayhi yadinu biwaqtihi, waqtigiisa mid ku bakiila ayuu ahaa, yani waqtigiisa kuma ciyaari jirin, waqtigiisa aad ba ilaalin jiray. Cid kastoo gaartay meeshii loogu talagalay ama adduunyada athar raad uga tegey waa qof waqtigiisa ilaashaday weeyaan. Laakiin qofka waqtigiisa ku ciyaaraaha waxa weeyaan waxba adduunyada gaar ka qaadi maayo, meel la gaari maayo maarta. Marka waqtigiisu aad u ilaashan jiray, yadinu biwaqtihi, uu ku bakiili jiray oo maarata kuma ciyaari jirinin. Mushtaqilan xaala kowni mushtaqilan, asagoo markaasi ah mid ku howlan, ku mashquulay oo ku howlan bikahrati alcibaadaat, cibaadooyinka badshadooda, iyo waa wadaa'ifi aacaat, wadaaif ama wadaa'ifi in la yihahdo alaacaat, iyo daacooyinka ilaah caabuditaanka subxaana wa tacaala noocyadooda kala gedisan. Daacooyinku wadiifay leeyihiin, wadaad maarata wadiifo kala duwan oo shaqooyin kala duwan oo daacooyinka, sida salaada iyo soonka iyo cibaadooyinka kala duwan, qira'at alqur'aan, mudaalacat alkutub, nashr ddiin, maa garanaysaa, wadaaif kala duwan weeyaan daacooyinku ay leeyihiin, ayuu ku mashquulsanaa. Wa wasafahu Cabdalbaaqiri weeyaan, ra'du baaqiru godniinku sax ma ahan, waa khadka qalad ugu dhacay, Albaaqiri weeyaan, Cabdulbaaqiri. Marka imaam ardaygiisa uu ahaa Cabdulbaaqir, wuxuu ku tilmaamay Cabdulbaaqir biannahu asagu alimaam inuu yahay Saabuni imaam Cabdulghaafir miya? Sax weeyaan, waa cafan, waa Cabdulghaafiri weeyaan, aniga shaydaasi qalad u qabatay, Cabdulghaafiri saas weeyaan. Wa wasafahu wuxuu ku tilmaamay Cabdulghaafiri, Cabdulghaafir oo ardaygiisa ahaa ayaa wuxuu ku tilmaamay biannahu alimaam, biannahu yani Asaabuni alimaamu, inuu imaamka uu yahay shaykhu lislaam, sheekha islaamka. Waxaa lagu magacaabaa kunyadiisa waxaa kamid ah waxyaaluhu caanka ku ah Shaykhulislaam ayuu maarata waa arki doonaa kitaabka dhexdiisa ku arki doonaa Shaykhulislaam. Marka Shaykhulislaam buu maarata caan buu ku ahaa, sheekhi islaamka, islaamka sheekhiisi yani. Alkhadiib almufasir, maaratay khadiibkii mufasirka ee qur-aanka tafsiirkiisa aada ugu dheereeyey, maaratay khadiib buu ahaa, liannahu majlis lwacdi buu lahaa, waa khudbayn jiray, caan buu ku ahaa, mufasir buu ahaa, Shaykhulislaam baa la ohan jiray. Almuxadith alwaacid, muxadidka ah cilmi xadiiska aada ugu dheeraay, alwaacid dadkana waanin jiray. Awxadu waqtihi, waqtigiisa midkii koowaad ahaa, mid cajiib oo waqtigiisa yani cid la mid aysan jirin, fii ariiqati waddadiisa uu qaaday, min xaysu nashri diini walcaqiida walictiqaad, isagoo xagga maaratay caqiidadiisa, diinta faafitaankeeda wuxuu ahaa maaragtay awxad waqtihi buu ahaa, waqtigiisa midkii koowaad buu ahaa. Ma hadalkaas waa hadal mafhuuma sooma jamaaca? Ninkii wax fahmi waaya hadhow toos ka qorto insha Allah. Waqad dakara Suyuudiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Suyuudi wuxuu sheegay annahu aqaama shahran fi tafsiiri aaya, annahu aqaama inuu joogay shahran kaamilan fii tafsiiri aaya, bil dhanba wuxuu fasirayay hal aayad qur-aanka ka mid a. Weliba wuxuu yiri haddaan sii joogi lahaa, waxa weya aayaddaas waan ku jira. Macnaheed ma ahan aayad markuu fasirayo ku celcelin maayo, ee wujuuh kala gedisan iyo macaani kala gedisan buu maarata ayuu aayadda ka sheegaya. Marka bil dhama bil oo dhan 30 casho ama 29 aayad buu fasirayay. Wahaluma jara, yani cilmi tafsiirku waa cilmi baxr ah weeyaan. Wuxuuna ahaa cilmiga tafsiirka caan buu ku ahaa sheekhu raxmat ullahi calayhi. Wa kaana yujilu lxadiida, xadiiska ayuu weynayn jiray, xadiiska nabigana aad buu u ixtiraami jiray calayhi salaatu wasalaam, sida ahlu atharku ay yihiinba. Wa qaala wuxuu yihi: wamaa rawaytu alxadiida, xadiiska ma aanan warin, wamaa rawaytu alxadiida, xadiiska ma aanan warinin, walaa qacadtu litadriisi, yani dersi uma aanan fariisan dadkan wax ku barayo, ilaa calaa tahaara, anigoo maarata weyse qaba mooyaane. Markuu xadiiska nabiga alayh salatu slam warinayo, yani waxa weeyaan xadiiska shardi maaha ina usoo weyse qaato, laakiin asagoo xadiiska maarata weyneynaya, xadiiska ilaalinaya sharaftiisa, qowlka nabigeena calayhi salatu salaam, wuu usoo weyse qaadan jira dahaaro, sida Imaamu Maalik ba saasuu samayn jiray.
Xadiiska asagoo maaratay intuu soo weyse qaato oo soo habeeyo oo soo qurxiyo oo usoo labisto oo ayuu maaratay warin jiray maarata xadiiska nabigeena calayhi salatu wasalaam, iyadoo ka muuqanaysa asaga iyo talaamiiddiisuba ixtiraam nabiga alayh salam qowlkiisa, leannahu nabiga hadalkiisa ixtiraamkiisu waa nabigu la ixtiraamo weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa calaa tahaara. Sheikha Saabuni talaamiiddiisa caanka ah, ardadii wax ka baratay oo ka aflaxda, waxaa ka mid a Imaam Albayhaqi raxmat ullaahi calayhi. Bayhaqi baa ka mida, Abu Daahir ibnu Khuzayma ayaa ka mida, culimo fara badan baa asagana maaragtay cilmta ka qaatay. Waqad ikhtarnaa, waanu dooranay, mudaarasata hadihi risaala, risaaladatan maaragtay inaan akrino ayaan dooranay iyo inaan isla akrisano, lima laha min mumayizaatin kaiira. Waxaan u dooranay lima laha, waxa iyadu ay leedahay oo u sugnaaday oo min mumayizaatin kaiira, waxyaala ay la gaar tahay, ku soocan tahay, fii baabiha, ay baab alictiqaad, baabka xagga caqiidada waxay leedahay mumayizaad u khaas ah darteeda ay leedahay baan usoo ma garanaysaa ayaan u dooranay. Wa tashiilan litulaab, dulaabta ardada u sahlitaankeeda daraaddeeda ayaan qubnaa, waxaanu maaragtay qabanay ama isu taagnay bitashkiilihaa, inaan shaqalno risaalada tashkiilan kaamilan, shaqlitaan dhammaystiran. Badana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood kitaabka asagoo shaqlanayn inay akhristaan, laakiin annagoo kale waxa weyaan kitaabku inuu shaqlan yahay weeyaan. Kutubka cilmigana saasuu weeyaan, asalka in la shaqlo weeyaan. Saa darteed baan shaqlanay insha Allahu tacaala, wallahu dabca xasaba daaqatina. Sidoo kale waxaan qabana waxaa kamid ahaa wa tasxiixa akhtaa'iha, gefkii ku jiray ama akhdaadii ku jirtay saxitaankeeda, tasxiixa akhtaa'iha, akhtaadeeda, gefyaalkeeda saxitaankeeda, alkahiirati ee fara badneed, alwaaqicati ee ku dhacday fi sanadi walmatni, xagga sanadka iyo matniga labadaba, maadaama makhtuudad ma garanaysaa kitaabkan makhtuudadiisi waqtidan baa la helay laga qora asalkii. Marka makhtuudada meelo fara badan oo la akrin karin baa ayaa ku jirtay asalkeeda. Kabacdi kitaab baa la helay uu qoray, kitaab la yihahdo Ictiqaad Alkhaalis min Ashaki Walintiqaad, uu qoray Calaa-uddiin Caliy ibnu Ibraahim ibnu Cataar. Ardada wuxuu kamid aha Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi. Kitaabkaas baa aad uga soo guuriyey maarata kitaabkan. Marka meelihii maaratay makhtuudada waxa la kitaab gacanta lagu qoro farguriga, makhtuudadii meelihii ka dhacay oo la garan waayey, la akri waayey, kitaabkaasaa lagu saxay. Marka dadka horaa loo daabacay iyadoon makhtuudada iyadoon la helin kitaabka Ibnu Cataar. Kabacdi kitaabka Ibnu Cataar laftiisa waa la nashriyey maaragtay. Waxaa kamid a nusada ugu fiican oo nusooyinka arkay Wasaarat Alawqaaf, dowladda Qatar ayaa maaragtay nashrisay ee faafisay, Doctor Zuwayhir nin la yidhaahdo, 2011-kii hijrada milaadiga 2011 ayaa maaragtay la daabacay. Marka nuskhadaas kitaabkaasaa door weyn ka qaatay sixitaankiisii dambe, ma garanaysa. Marka nuskhooyin horaa jiray oo aan maaragtay waxay ka maqnaayeen. Marka wa tasxiix akhtaa'iha alkathiira, iyo gafafkeeda faraha badan sixitaankeeda, alwaaqicati ee dhacday fi sanad walmatni, xasaba daaqatina, intaan awoodno. Wallahu ilaahay baa min waraa'i alqasdi, ujeeddada ka dambeeya, subxaana wa tacaala. Intaasi waxay ahayd muqadamadii hore agu ma garanaysaa. Kitaabkan hadda bilaabaynaa. Kitaabka magaciisa waxaa idin qoran Caqiidat Salafi Asxaabi Alxadiid. Kitaabka magaciisa saasaa la yihahda, mualif ku bixiyey raxmat ullahi calayhi, Caqiidat Salafi, salafka caqiidadiisa, Asxaabi Alxadiid, caqiidatu asxaabi alxadiid, xadiidka asxaabtiisa, dadka xadiiska warinayay. Salaf haddii la yihahdo, waa horaan u tacriifna u sheegnay. Salaf asalka luqada carabi wixii horreeyaa la yihahdaa. Kabacdi istilaaxaan waxaa loo isticmaalaa yani nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo ardadoodii iyo ardadoodii, saddexdii quruun, khayru lquruuni qarni, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Quruuntaasi quruun mufadala loo yaqaano ayaa la yihahdaa maarta loo yaqaanaa salafka. Marka ayagana waxaa la yihahdaa sidoo kale asxaab alxadiid, xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ayay muhiimadda siiyaan oo ahlu athar weyaan, raadkii bay raacaan. Marka caqiidatu salaf asxaab alxadiis waa ka bedeleysaa caqiidatu asxaab alxadiis. Uu alifay Abu Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Asabuni, wuxuu dhintay 449-kii taqriiban, sidii horena kitaabka xaggan uga sheegnay. Mualifku wuxuu leeyahay: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim in badan baan la fasiraa oo maaragtay, laakiin bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi llah, ilahay magaciisa ayaan aqra'u ku aqrinayaa, ama ma garanaysa aktub aan ku qorayaa, ama ualif, magaca ilahay anoo cuskanaya subxaana wa tacaala. Dadku waxyaalaha cuskadaan bay leeyihiin. Qofka waxa weeyaan magaca qaanuunkan oo ku hadlaya, magaca shacabka, magaca saasaa bini aadamku yidhahdeen. Laakiin qofka muuminka ilahay wuxuu u jideeyey inuu yidhahdo magaca ilaahay baan wax ku qabanaya, isagaan kaalmaysanaya, isagaan awoodda ka qaadanaya, astamidu aaqa min Allahi subxaana wa tacaala. Sax soo maa? Ilaahayna wuxuu ku tilmaaman yahaa laba tilmaan oo weliba markaa kaalmaysanayso. Waa Ilahay waa raxmaan waana raxiim. Ilahay naxariis badan, naxariistaasna addoommadiisa gaarsiiya. Ilaahaas magaciisa ma garanaysaa ayaan kaalmaysanaya, wa huwa yatacaamal macya biraxmatihi wa yani fadlihi subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim intaas aan ku waaftoomo, icraabteeda iyo ku dheeraashadeeda hadda geli mayno. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah ayay usugnaatay. Alxamdu lilah, mahad oo dhan ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka asha ku jirta alxamdu lilah sida saxdaa inay tahay weeyaan, yacni inay jinsiye tahay ama asha istiqraaqiya laga dhigo, macnaheedu waxa weeyaan kullu baa gelin karaysaa, maxaa bedelkeeda asha, markaasaad dhihaysaa alxamdu lilah, kullu alxamdi lilah, mahadoo dhan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Lafdiga alxamdu lilah, Ilaahay in laga ammaano, tacdiim, weyneyn subxaana wa tacaala iyo jacayl lagu ammaano. Lafdiga luqada carabiga min afsaxi alalfaad weeyaan alxamdu lilah, laakiin rabbaana baray inaan idhaahno subxaana wa tacaala, si qofka wax garanaya, qofkaan garanaya, qofka fasiixaya, qofka aftahanka, qofka aftahanka loo sinnaado. Ayaa nicmada ilahay waxaa kamid a waxaan alla ku ammaani lahayn luqadii laftigeeda ilahay baa noo sheegay eragaan ohan lahay subxaana wa tacaala. Laakiin nin walba soo doona Allah u ammaano haddii la ohan lahaa, dadku islaam maaratay aftahnimo maa sooma tan. Marka lafdigiibaa min nicmatihi inuuna baray alxamdu lilah, mahad oo dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Mahad dhammaanteed marka leeyahay Ilahay, nicmooyinka lagu ammaana, waxyaala lagu ammaanahay aad bay u fara badan yihiin, leannahu nicmad kasta ilaah kugu galay ammaan baa ka dhalanaysa, soo sax maaha? Nicmooyinka ilaahayna waa la koobi karaa, soo maa? Lama koobi karo. Nicmooyinka ilahayna lama tiri karayo. Maxaa daliil u ah? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Marka maadaama nicmad kasta ay xamdi ka dhalanayso, yani xamdiga Ilaahay subxaana wa tacala ma koobi karayno. Walidaliku nabigu ohan jiray: anta kamaa afnayta calaa nafsik laa uxsiya hanaan calayk, ammaan kuguma koobi karayo, aduga saad naftaada u ammaantay baa tahay buu ohan jiray nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka mahadoo dhammaanteed Ilaahay baa iska leh jala wacalaa, allihii rabbi alcaalamiin, caalamka abuuray subxaana wa tacaala, allihii caalamka maamulayay, allihii caalamka iska lah subxaana wa tacaala. Ilaah baa mahaddaas mahadda iska leh. Ilaah wuxuu abuuray cawaalim ayuu Ilahay abuuray, caalamyaal buu abuuray subxaana wa tacaala. Annaguna caalamkaas baan ka mid nahay, caalam alinsi baan nahay. Ilahay caalamuljinni buu abuuray, ilah caalam malaa'ika abuuray, ilah cawaalim buu abuuray subxaana wa tacaala. Haddana cawaalimtaa dhammaanteed huwa yurabbiiha subxaana wa tacaala, isagaa tarbiyanaya, isagaa maamulaya. Qaarkood riskooda uu siinaya, waxa weeyaan kalaro kala duwan buu siiyey, mid walba wuxuu u baahan yahay buu siiyey subxaana wa tacaala. Mid mid uga darmi maayo. Ilaahay qudradiisa subxana wa tacala, nicmadiisa kamid tahay jala wacala, iyo awooddiisa tusinaysa cawaalimtaa kala gedisan. Ilahay inuu maaratay subxaana wa tacaala caalam alculuwi wa caalam asufli, caalamka hoose iyo caalamka sare oo malaa'igta iyo anwaacdooda iyo ashkaaltooda Ilaahay baa iska leh, rabbi u ah. Wa huwa aladii yudabiruha subxaana wa tacala, rabbi asagaa maamulaya. Wa huwa aladii khalaqaha, isagaa abuuray. Wa huwa aladii yarsuquha, isagaa maarata biilaya subxaana wa tacala. Wa huwa aladii yamlikuha, Allah isagaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, rabbi alcaalamiina. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan haddii la yihahdo alcaaqiba, hadii jeer waxa loo jeeda alcaaqibatu almaxmuuda, ciribta wanaagsani lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ayay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Aayad qur'aana walcaaqibatu lilmuttaqiin kusoo aroortay, soo maha? Markaa ufiirsadeen aayaadka qur-aanka, walcaaqiba, alcaaqibatu lilmuttaqin dhowr jeer bay soo aroortay aayadda noocan qur-aanka, ciribtu wanaagsan inay leeyihiin dadka Alla ka baqa subxaana wa tacaala.
Laakiin markaad u fiirsad siyaaqa ay ku yimaadeen, cirib maadaama la sheego hada jeer dhib iyo maarata imtixaan baa ka horeeya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ilah wuxuu kasoo guuriyay suurat alacraaf inuu yihi maaratay wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sabr uu yihi maarata, arlada Ilaahay baa iska leh, ciduu doonu dhaxalsiinaya subxaana wa tacaala. Dadkii maarata la dulmiyey oo mustadcafiinta buu saas ku oranayay, wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaa min cibaadihi, markaas waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta waxaa iskale kuwa Ilaahay ka baqa, ciribta wanaagsan. Koonka Allah maamula, saas cirib wanaagsan baa Ilahay siiyey Nabiyullaahi Muusa atbaacdiisa iyagoo ducafa oon hub haya awood lahayn, ciribta wanaagsan Ilahay baa siiyey. Lakin maxaa ka horreeyey? Sabri iyo dulqaad iyo inay la yimaadeen sifatu taqwa, inay ku sifoobaan Alla ka baqitaanka subxaana wa tacaala. Ilahay cirib buu ballan qaaday jala wacala. Laamta ku jirtana alcaaqibatu lilmuttaqiina waa lilikhtisaas, ayay u khaasta ciribta wanaagsan, ama adduunyo ama aakhiro labadaba. Xagga aakhirona waa janno, xagga adduunyadana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala awood buu siinaya. Marka laakiin waxa weeyaan shardi baa lagu xirayo inay muttaqiin yihiin. Haddii la yidhahdo muslimiinta maanta joogta aawa ciribtii wanaagsaneed, maxaa loo sii waayey? Ma leena waxaan leenahay hal hum muttaquun ficlan? Ma yihiin? Sifadaas ma leeyihiin? Ma oran karayno, marka ma qaadicin karayno. Laakiin qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacala, suu Alla doonayo u dhaqma, waxaa muran lahayn inuu maaratay Ilaahay subxaana wa tacala u fulinayo ballanta oo ciribta wanaagsan isaga uu siinayo, ma garanaysa, Ilahay uu siinayo, ma garanaysa. Sidoo kale waxaad arkaysaa suurat lqasas, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, ayadana maxaa la yidhi? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala muttaqiin sina, markaa jannada iyo khayraad ka dambeeya anbaa loo jeeday. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salatu salaam, wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Yani waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa ahalkaaga khayrka far oo maarata khayrka u sheeg oo ku sabar oo dhibka ku sabar, marka dambe miraha wanaagsan adinkaa guran, dadka ahlu taqwadaa guran doona. Iyo aayaad lamida Qur-aanka ayay ku timid masaladaas, ma garanaysaa? Ilah u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa ayaa ciribta iska leh, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira subxaana wa tacala. Ayib, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa sala allahu, Ilaah subxaana wa tacaala ha ammaano, wasalama, Allah nabadgeliyo, ama wasala allahu, Ilaah waa ammaanayo, wasalama, waa nabadgeliyey. Markaa khabar baan ka dhignay, soo maa? Maara garanaysaa? Ama inshaa ka dhig, Ilaah ha ammaano subxaana wa tacala, ha nabadgeliyo, ama Allah waa ammaano, waa nabadgeliyey, calaa nabiyina, nabiganaga Muxamedin ee Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Muxamed. Qur-aanka afar jeer baa Muxamed kusoo arooray lagu sheegay maarta. Muxamedna iyo Axmed labada waa isku macno. Xagga Axmed, Axmeda wuu mahadiyey weeyaan, Muxamedna waa kii mahadda badinayay. Labada marka asalka isku meel bay ka yimaadeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed liannahu kaana yakthiru alxamd, mahadda Ilaahay buu badinayay. Asna sidoo kale waa lagu ammaanayaho maqaam almaxmuud marka lagu soo saaro. Muxamed wa calaa aalihi, ahalkiisa dushiisa Allah yeelo. Horaan usoo sheegnay, usoo fasirnay ahalka, iyo wa saxbi, asxaabtiisa, ajmaciina. Hada jeer ahlu sunna saxaabada nabiga markay sheegaan ay salaamaan kuna salaada ku cadfaan iyo salaamta, waxay ku daraan ajmaciin. Ajmaciina waxay ka ixtiraazayaan shiicada iyo raafidada oo saxaabada qeybo kamid ah maarata lacnadaya. Laakiin ahlu sunna waxay leeyihiin saxaabada rasuulka dhammaantood bay leeyihin maarata. Saxaabina waxaa la ciddii nabiga la kulantay ee rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, muumin ah, kuna dhintay arrintaas. Marka saxaabadu waa wada cuduul dhammaantood, saasaa laleeyahay ajmaciina, khilaafan lishiica aladiina yalcanuuna bacda asaxaaba. Shiicada oo saxaabada qayb kamida lacanadaysa ayaa laga saaraya meesha ajmaciin. Amaa bacdu, intaa dibadeed hadalkaa lasoo sheegay, bacda amaa bacdu, darafkaani bacdu ah, yani waxa weeyaan wixii loo idaafay lahaa waa la gooyey, idaafadana meesha laga fahmaya, macnihiisana la niyeystay, saa darteed uu mabniyu calaa dami u yahay. Ama yani bacda maa dukira min alxamdalati wasalaati wasalaami calaa rasuuli llah oo kale weeyaan, wixii lasoo sheegay oo ammaantaas ah iyo salliga iyo salaamta nabiga intaa dibadeed. Fa innii anigu lamaa waradtu, markaan soo arooray, yaa odhanaya hadalkan? Asaabuni, sax soo maa? Lamaa waradtu, Markaan soo arooray oo aan imid Aamula Dabaristan, magaalo leeda Aamul. Aamul waa magaalo magaceed weeyaan oo ku taalla waddanka digaa Dabaristan, meesha le ku taalla. Aamul waa tuulo ka tirsan Dabaristan. Dabaristanna maanta waxay ku taallaa Eeraan. Waxay ka koobantaha Dabar iyo Stan. Haddaad aragtiin Stan, wadamo badan bata, Bakistan, Kazakhstan, Tajikistan. Tan haddaad maqasho waa luqa farisiya, waa bilaad wey, beled wey, dhul weeyaan. Meesha laanka Soomaalida ka isticmaala oo kale weeyaan, ma fahmaysaa? Stantu luqa farisiya. Marka Dabaristan, dabarna waxaa weeyaan waa faaska, dhulkii faaska weeyaan macnaheedu, arladii faaska. Marka almuhim waa marka calam bay noqoto, waa lasku xiray Dabaristan, ma murakaba weeyaan magaala. Marka Dabaristan magaalo caan ah weeyaan, hadda waa dhul weyn weeyaan, badda Qaswiin ku taalla, waqooyiga Eeraan bay ku taallaa. Dhul aad iyo aad maaragtay khayraad fara badan Ilaahay u dhigay weeyaan. Culimada islaamka iyo maaragtay in fara badan oo kamidana acyaan ahlu sunna ay deganaan jireen. Taariikhdiisa dhulkaas iyo nooca uu yahay, ragga ugu caansan oo wax ka qoray waxaa ka mid ah Mucjam Albuldaan lilxamawi oo caanka ah maarata kitaabka ayaa aad ma garanaysaa. Lan culamada islaamku juqraafiga iyaga hore u qoray, aad buu magaaladaas iyo uga hadla taarikhda iyo futuuxaadkeeda, weliba waqtiga la furtay iyo ma garanaysaa. Marka dhulkaasi oo sheekhu uu deganaay, isagoo safar uu soo maray, maadaama Haraad uu ka yimid, dhinacaas buu soo maray Dabaristan, Aamul, magaalada Dabaristan ayuu soo maray, iyo wa bilaadi Jaylaan ama Jiilaan, dhulka la yidhaahdo Jiilaan, iyaduna waxa weeyaan Dabaristaanka qayba magaalo kami magaalo maarata ku taalla, tuulooyinkeeda ku xigta weeyaan Jaylaan. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani magaaladaas ku dhashaa la yihahdaa, oo furus buu ahaa asalkiisa. Culimada qaarna magaalo kaloo Baqdaad ku taalla ay sheegeen, meel ku taalla, waa isku khilaafsan yihiin. Almuhim, magaaladaas markaan soo galay buu leeyahay, aan soo arooray oo aan soo maray, mutawajihan xaala kowni mutawajihan, anoo ku socda ilaa beyt illaahi alxaraam, Ilaahay maaragtay gurigiisa ayaa ku socda buu leeyahay, guriga Ilaahay ee xurmada leh, beyt illaah, Ilahay gurigiisa alxaraami ee sharafta iyo qiimaha weyn leh ayuu ku socday. Beytullahi alxaraam maxaa loo jeedaa? Maka, saxaabada soo maa ayaan ku socday. Iyo wa ziyaarati masjidi nabiyihi, nabiga masjidkiisa ziyaaradiisa. Nusqooyinka qaarkood waxaa ku yaalay wa ziyaarati qabri nabiyihi ayaa ku tiila maarta. Marka inuu xajiyo u socday, kabacdina u maarata masjidka nabiga au ziyaarto, booqdo nabiga masjidkiisa caleyhi salaatu wasalaam ayuu doonayey. Marka magaaladaas markaan soo maray, waa ziyaarati masjidi nabiyihi, nabiga masjidkiisa ziyaaradiisa, Muxamedin aha sala allahu alayh waaalih wasalam. Markaan dhulkaa soo maray, almuhim Dabaristaan la yidhaahdo, Aamul Dabaristaan, aana ku socday xajka ayaan ku socday, inaan maarata ama u xajiyo ama u cumraysto beytka Ilahay xaraamka iyo masjidka nabiga ziyaaradiisii, ayaa sa'alanii, waxay i weydiisteen, ikhwaanii, walaalahayga oo fi diini, diinta dhexdeeda aan walaalo ku walaalownay. Dad wuxuu soo maray muslimiin ah oo meeshaa jooga, ahlu sunna ah. Marka dadka ahlu sunnada ahi ayaa sheekha waxay weydiisteen, diinta ay walaal ku yihiin, an ajmaca weeyaan, inaan u kulmiyo lahum ayaga fusuulan, fasalyaal inaan u alifo oo fii usuuli diini, diinta aasaaskeeda maaratay ahaaday. Fusuul kitaab inaan u alifo ka hadlaya fii usuuli diin, diinta aasaaskeeda iyo asalkeeda, yani caqiide ka hadlaya inaan u alifo ayay iga codsadeen. Waxaan garanay marka sheekha kitaabka wuxuu alifay wahuwa calaa safar, isagoo safar ku jira ayuu alifay. Sababu taaliifna waa noogu sheegaya risaalada uu alifay, inaan laga codsaday inay maaratay oo risaalada u qoro dadka muslimiinta ah, inuu maaratay masaa-ishan u kale alifo ay laga codsaday. Ku noolaayeen dhulka Dabaristaan, meeshii lagu alifana waa noo sheegay, Dabaristaan, Aamul Dabaristaan ah, bilaadi Jaylaan ama Jiilaan la yihahdo, bikasri aw bifatxi. An ajmaca lahum, inaan ayaga u kulmiyo, fusuulan, fasalyaal, yacni qaybo oo fii usuuli diini, usuuldiinka ku saabsan. Usuuldiin maxaa la yidhahdaa? Diinta aasaaskeeda. Diintu ma aasaas usuul diin Waxaa loo jeeda culimada caqiida waxay gadaal u isticmaal waqtanba waxay isticmaaleen inay diinta loo qaybiyo asal iyo farac loo qaybiyo ayaa kabacdi, ma garanaysaa, oo wixii la ictiqaadkoodu waajibka yahay usuul bay u bixiyeen, wixii khilaafkooda uusan mushkilo lahayn dii la isku khilaafana furuuc bay u bixiyeen. Inkastoo ku adkaatay xadka u dhexeeya asalka iyo farca inay gooyaan, leanna masale la goyn kara maaha. Maalan hadda salaadoo kale, ma hal hiya min usuul iddiini am min furuuc iddiin? Usuul diin bay kamid taha, soo maa? Dhinac min jaanib marka laga fiiriyo, masaa'il kamidana waxa weeyaan waxay kamid tahay furuucda, laa shak, waxbaa qofka uusan udhibaynin, ma garanaysaa? Marka xadka udhexeeya shaygan waa asludiin weeyaan iyo shaygan asludiin ma aha, aad bay u adag tahay in maaragta la tafsiiliyo. Ma mas'ala ma jirto nabigu la yimid ilaa asal weeyaan sideedaba xagga ictiqaadkeeda, xagga dhaqanka waa la dhihi karaa waa farac, soo sax maaha? Walidalika waxaa aragnaa Imaamu Taxaawi caqiidadiisa almasx alkhufeyn caqiidadu ku dara, leanna waxay wadatahay jaanib ictiqaadi ah, inuu shayga nabiga ka sugnaado waa inaad rumaysaa. Marka waa asal dhinacaas, ma garanaysaa? Xagga dhaqan marka la yidhaahdo, inaad maarata khuf masaxdo inaadan masixinna waa masale farci ah dhihi karayna, laakiin masale kasta waxay wadataa asal ah hadday sugnaatay inaad rumaysid inuu nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed bay adag tahay in khad u dhexeeya labadooda la keeno, usuuldiin iyo, ma garanaysaa, iyo furuuc diin. Culimada islaamkuna masaaisha ictiqaadiga aho arkaanu iimaanka iyo arkaanu islaamka iyo waxyaalaha la xiriira dhammaantood ayay usuul diin u isticmaaleen. Marka qaarkood waxaa weeyaan kutub badan baa la alifay oo usuul sunna oo kale, usuul ictiqaad oo kale la isticmaala, ma garanaysa, usuusha sunnada ay ujeedaan caqiidada, usuul ictiqaad sidaas oo kale, si caqiido oo kale ay isticmaaleen, asunna sidoo kale ay yidhahdeen. Marka waa istilaax kamid a istilaax caqiidada loo isticmaalo usuul diin. Rag qaarkood mutakalimiin ah usuul diin waxay u isticmaaleen ayagu usuul diin waxay u isticmaaleen masaa'il falsafi ah oo ayagu ay asal ka dhigteen, ayna u celiyaan wax kastaba, ayagay miisaan ka dhigeen oo mustarada wax ku qiyaasaan, oo wixii khilaafana waa baatil bay leeyihin, walow qur'aan iyo sunnaba ha noqdeen, wixii waafaqana waa sax bay leeyihiin. Marka kuwaas waxaa la yidhaha usuul mutakalimiin baa la yidhahdaa. Waa masale caqli ah iyagu ay dhisteen oo nusuus fara badan ay ku tuureen, waxyaala fara badan ay ku diideen. Taas waa baatil weeyaan, laa shaka fi dalik. Laakiin hadda meeshan oo kale usuuldiinka wuxuu uga jeedaa caqiidada islaamka ee qur'aanka iyo sunnada ku dhisan, sa arkay doono ayuu uga jeedaa. Marka sheekh waxaa laga codsaday kitaab caqiide ah inuu alifo ayay dadkaasi ka codsadaan hadda usuuldiinka ujeedo. Ayib, markaas waxay ga codsadeen, sa'alanii ikhwaanii fi ddiin an ajmaca lahum, inaan u kulmiyo, yani u alifo, leanna alif taaliifka wuxuu keenayaa jamcu lfusuul, fusuulyaasha la jamciyo, fusuulan fi usuul diin allatii usuuludiinkaasoo istamsaka biha ayada ay ku dhegeen, ay qabsadeen, aladiina kuwii madow tageen oo min a'immati ddiini, diinta hogaamiyaashooda ahay, a'immadii diinta, iyo wa culamaai lmuslimiin, muslimiinta culimadoodu ay qabsadeen, iyo wasalafi asaalixiin, salafkii wanaagsanay, inaa masaaishaas, masaaisha asalka aheed oo culimada islaamka ahlusunna iyo waljamaaca ay ku haysan jireen, ku dheganaayeen, masaaishaas inaan maarata u alifo ayay iga codsadeen bay leeyihin, garanaysaa, ayaga iga codsadeen. Fiir, marka wuxuu ku qayday alladii istamsak, kaas ay qabsadeen ku dhegeen, bihaa ayada, aladiina madow, kuwii tagay ay ku dhegeen, leannu caqiidada in la qabsado oo lagu dhega waa waajib weeyaan. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, ilay ma garanaysaa qabsashadooda. Marka culamadii ay qabsadeen, fastamsaka biha aladiina madow, kuwii tageen oo min aimati diin, diinta imaamyaalkooda ahaayeen, sida maaragtay saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aimada koowaad muslimiinta bacda nabiyina Maxamed sala allahu alay slam, saxaabadiisa weeyaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii nabigeena calayhi salatu salaam kala duwnaayeen, dabadeedna talaamiidooda, ardadoodii, dabadeedna talaamiidooda ku xigay, aimat lmadaahib alarbaca ay kamid yihiin, Imaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifa iyo Malik iyo Layth iyo, ma garanaysa, waxaan dhilahay Qataada iyo raggii Zuhri iyo culimadaas show tilmaami doona kitabka isagaa tilmaami doona. Culimadaasi xaqa ku taagnaayeen, masaa-ishaysaan isku khilaafin oo aasaaska ay ku dheganaayeen, kitaab ku saabsan inaan, ma garanaysaa, inaan u alifo, inaan u alifay ka codsadeen.
Iyo wa culamaai lmuslimiin, iyo culamada muslimiinta, iyo wa salafi saalixiin, iyo salafkii wanaagsanaayeen. Oo wahadow wadacaw nnaasa ilayha fi kulli xiin, oo wahadow ay ku hanuuniyeen. Hadowda mafcuulkeeda annaasadaas ka dhig ku tacalluj. Wahadow nnaas, dadka ay ku hanuuniyeen, oo wadacaw nnaas, dadkana ay ugu yeereen, ilayha usuushaas, fii kulli xiinin, waqti kastaba. Culimada islaamku waxay ahaayeen ducaat ila Allahi caza wajal. Noocyaal kala gedisan bay usuusha dadka ugu yeerayeen. Mid waxa weyaan waa alifayeen, waxa weeyaan way hadlayeen, way nashrinayeen, way ku boorinayeen, way faafinayeen. Marka usuushaasi hadawu nnaasa ilayha wadacawu nnaasa ilayha, dadkana ay ugu yeereen, fii kulli xiinin, waqti kasta. Oo wanahw ay reebeen camaa yudaaduhaa, wixii ka soo horjeeda usuushaasi. Usuuldiinku waxuu ku qaybsamaya qaybna waa qaybtii maaratay in la qaato ay waajibka tahay, qaybna waa qaybtii in laga digtoonaado ay waajibka tahay maarata oo la iska ilaaliyo. Marka labada dhinac bay ka koobanta: shay waajib ah qaadashadooda, ilaalintooda lagu dadaalo, iyo shay la iska reebayo maarata. Marka dhinaca kalena wanahwa camaa yudaaduha, usuushaas wixii ka soo horjeedaan ay reebeen, oo wayunaafiiha, maaratay ka hor imaanaya, yudaaduha ka hor imaanaya, wayunaafiiha nafyinaya oo meesha ka saaraya, ay ugu yeereen jumlat almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Jumlat almuslimiin, yani muslimiinta dhammaantood waxay ka reebeen, wanahw ay ka reebeen jumlat almuslimiin, wadacaw jumlat almuslimiin, muslimiinta dhammaantood. Hadda jumla waxa uga jeedaa jumlat almuslimiin, jamiica almuslimiin, muslimiinta dhammaantood bay maaratay ugu yeereen, waxayna ka reebeen caqiida waxa ka soo horjeeda jamiica almuslimiin, muslimiinta dhammaantood, mase jamiica almuminiin, muminiinta dhammaantood, almusadiqiina, muminiintii maarata rumaysnaay, iyo almuttaqiina, alla ka baqay, muminiinta ilahay ka baqayay subxaana wa tacaala, ayay maarata waddadaasi xaqa ah ay u caddeeyeen culimadu. Taas bay marka ka codsadeen oo kitaab noocaasa maarata u alifo. Oo wawaalow ay maarata isku xariiriyeen culimadaasi fi itibaaciha, waalow ay xariiriyeen fi itibaaciha, raacitaankeeda, oo wacaadow ay dadka gooyeen oo kula collaytameen fiiha, caqiidada daraaddeed. Yani waxaa ka dhalanaya caqiidada almuwaalaat walmucaadaat. Ciddii qaadatana waxay ku leedahay in la xariiriyo, la jeclaado, soo sax maaha? Ciddii ka hor timaadana waxay leedahay in lala collaytamo. Marka muwaalaadka, shayga jacaylkiisa in laisjeclaado iyo in maarata laysnaco, kuma xira sababo kale ee waxay ku xiran tahay xagga caqiidada. Ciddii maaragtay caqiido toosan oo ahlu iimaan ah waxay xaqu leedahay inaad jeclaataa waajib ah. Ciddii caqiidadooda inxiraafto, ka baxda manhajka ilaahayna, sida caqiidatu kufri iyo dalaal iyo qaadana, in lala colaytamaa waajib ah. Marka jacaylka iyo nacaybkuba caqiidaday ku dhisanta ee ma garanaysaa, kuma dhisna waxyaalaha kale oo maaratay masaalixda kale oo ka duwan, ma garanaysaa. Waana alwalaa walbaraa masaaisha maarata ku saabsan. Waxaa dhici karaya dadka caqiidada laftigooda say u kala dhow yihiin, u kala caqiido wanaagsan yihiin, ayay walaha iyo jacaylka ay leeyihiin. Siday maaragtay had iyo jeer cadaawaduna waxay ku saabsanaanaysaa had iyo jeer caqiidada sidii loo kala yahay maarata, anwaac iyo alwaan weeyaan. Oo wawaalow fi itibaacihaa, caqiidada raacitaankeeda ay isku jeclaadeen, oo wacaadow fiiha, ayada dhexdeedana maa daraaddeed, fiiha ay fii sha'nihana ay ku colaytameen, ciday la colaytamayeen, oo wabadacuu wa kafaruu man ictaqada hayraha, oo wabadacuu ay bidciyeeyaan, ay yihahdeen bidci bay yihiin, wa kafaruu ay kufrisiiyeen, man ictaqada, ciddii rumaysatay, ictiqaadisay, hayraha, caqiidadaas waxaan ahayn. Ciddii kufriyaad maalan, caqiidada waxaa ka mid a ilahay la rumeeyo. Cidda ilahay rumeeyo waxa weeyaan waa kaafir weeyaan. Caqiidada waxaa ka mid a nabiyaasha in rumeeyo. Ciddaan rumeeyo waxa weyan waa kufri weeyaan. Waxaa dhici karaya masaa'il aan kufri gaaraynin inay jiraan, laakiin qofkan le waa bidci weeyaan, waa asxaab alahwaa uu yahay. Waxaa dhici karaysa bidcadu lafteeda bidcad maarata qofka kufri keenaysa inay tahay iyo bidca aan kufri keenayn intuba. Marka caqiidadan baa lagu kala saarayaa maaragtay xukunka sharciga ah loogu talagalay sidoo qofka u qaabto. Marka masalada tabdiica iyo takfiirka waxna waa cumuum, waa waxa weeyaan waa kufri masaladaasi maarata inkiritaankeeda, masalada ka tegitaanka waa kufri, waa bidca la leeyahay. Waxna waxa weyan waa qof shaksi ah mucayan ah. Qofka shaksiga mucayanka wuxuu u baahan yahay shuruud gaar ah marka lagu xisaabayo qofkaan laftigiisa, hebel Cumar iyo Cali marka la leeyahay maalan, iyo Cabdullaahi la leeyahay. Ayadoo masaa'il waxay u baahan tahay masalada ma garanaysa tawafuru shuruud wa intifaa ilmawaanic.
Ama ha noqoto tabdiica ama takfiirka, labada ha noqote, inay shuruuddii sharciga ahayd laga helo, wixii u diidi lahayna meesha ay ka baxaan. Dadka qaarkood waxaa dhici kara waxyaala u diidan inay jiraan, fahmaysa? Masaa'il badan baan arki doonaa, soo mari doona kitaabka, ay ka mid tahay jahli oo kale uu ka mid yahay, ou ka mid yahay shubhad qofka agtiisa maa garan aan laga faydinin, aan masaa'isha loo cadaynin, ay ka mid tahay ikraah in la qasboo kale maalan ay ka mid tahay, wixii lamid a miynu arki doonaa masaa-ishaasi. Marka shaksiyan qof marka la yihahdo, waxaa shardi ah tawafuru shuruud wa intifaa almawaanic, laakiin ka caama waxaa leeyahay masaa-ishan qofkaan rumayn waxa weyan waa kufriyey, waa kufri baa laleeyahay maarta. Lakin shaksi marka la xukumayo masale u baahan in asaga si gaara loo xukumo. Wabadacuu wakafaruu, ay bidceeyeen, ay kufrisiiyeen man ictaqada hayraha, ayada waxaan ahayn qofkii ictiqaadiya, oo wa axrazuu ay koobeen, ay gaareen lianfusihim nafyaalkooda iyo waliman dacawhum ciday ugu yeereen ilayhaa usuushaas barakatahaa barakadeeda ay ku gaareen iyo wa khayraha khayrkeeda. Baraka iyo khayr ayay ka heleen caqiidadaas maarta. Axraza bimacnaa naala, axrastu shaya bimacnaa taxasaltu, waan hela weeyaan, waan gaaray. Axrazuu bimacnaa axraza qasaba sabqi sida la yihahdo, bimacnaa xaaza. Marka waxa weyan waxay gaareenoo ay koobeen, ay heleen lianfusihim nafyaalkooda iyo waliman dacawhum ciday ugu yeereen ilayha ila alusuul, usuusha ugu yeereen, maxay gaareen ay heleen? Barakataha, caqiidada saafiga ah barakadeeda iyo wa khayraha khayrkeeda. Barakadeeda waxaa ka mid ah qofka caqiida saafiga markuu leeyahay ilahay cibaadada inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala, inuu ajirkiisa u laalaabo, wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha ay noqdaan dadka caqiidada saafiga yihiin. Dadka waxa weyaan ilahi subxaana wa tacala wuxuu fadliga ajirka u siiya si loo kala caqiida saafisan yahay ayuu garanaysaa. Marka waxay gaareen barakadeeda khayrkeeda. Wa afdow way gaareen ilaa maa qadamuuhu waxay maarata hormarsadeen oo min thawaabi ictiqaadihim caqiidadoodii ajirkeeda ah lahaa, ay liajli usuul, liajli hadihi lusuul, yani lahaa usuusha daraaddeeda. Wa afdow, afdow wasaluu wantahu, way gaareen. Afdow ilaa maa qadamuu, sida waa xadiiska nabigu dhihi. Wa afdow waxay gaareen, wasaluu waxay gaareen ilaa maa qadamuuhu waxay hormarsadeen oo min thawaabi ictiqaadihim caqiidadoodii wanaagsan ajirkeedii ah ee laha usuushaas, iyo wastimsaakihim qabsashadooda biha usuusha ay qabsadeen, maadaama usuusha ay ku dhegeen bay ilahay ajirkii subxaana wa tacala uu ka siiyey. Ajirkaasi waxa weeyaan liladiina axsanuu lxusna, kuwii wanaagga sameeyey wanaag bay leeyihin. Axsanuu min xaysu alictiqaad, alxusnaa bay leeyihin, jannay leeyihin, maadaama caqiidadu ay hagaagtay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khayr fara badan buu maartay u ballan qaaday. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, iimaankii bay u hormareen, ajir fara badan bay ka gaareen, ku gaarayaan. Acmaashii ansixitaankeedii baa ku xiran. Walibaasu taqwa dalika khayr weeyaan markastaba. Waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha. Marka qadda waxay gaareen, waxay maaragtay hormarsadeen oo ajir fara badan ah maaratay caqiidadaas wanaagsan daraaddeeda iyo qabsashadeedii, iyo wa irshaad alcibaadi, addoommada ku hanuunitaankeeda ilahay ayada ay ku hanuuniyeen, ajirkay ka heleen irshaad alcibaad. Ayagoo caqiido fiican bay yeeleen, caqiida waa nashriyeen. Marka qofkii caqiido iyo maaratay aaminaad wanaagsan faafiyey ajirkeeda buu leeyahay, daaci khayr weeyaan, wixii qofka magaranaysa u gaarsiiya ajirkiisa buu leeyahay. Iyo wa xamlihim ku xambaaritaanka ay ajirka ka heleen, xamlihim ku xambaaritaanka iyo waxafihim ku baraarujeen ay ku baraarujiyeen, ku booriyeen iyaahum dadkii calayha ay calaa hadi alcaqiida, usuushaas ay dadka ku maarata ku booriyeen. Xamlihim ku xambaaritaanka, waxafihim, xafinka waa ku boorin ay ku booriyeen iyaahum intaan waxa weyan waa dadkii ducaa ay dadka u yeerayeen calaa hadi caqiida. Marka intaana waxay tahay hadalkaani kitaabkaas in u qoro ayaa laga codsaday sifadaas leh ee caqiidada saafiga ah ee a'imadii hore haysteen, dadkan ay ugu yeereen, ayaguna ay qabsadeen, ay ku barakoobeen, ee Ilaahay subxaana wa tacala aimo uga dhigay inuu kitaab noocaasa u alifo risaalad ah ayaa laga codsaday sheekha, ma garanaysaa? Markaasuu uri fastakhartullah, Ilaahay baan khayr weydiistay, ilahay inuu khayr miiro ayaan weydiistay subxaana wa tacala. Waa istikhaaraystay. Ahlu khayrku saas ay culimada hayeen, markay doonayaan camal wanaagsan inay qabtaan Ilahay baa u istikhaaraysan jireen subxaana wa tacaala. Asalka istikhaarada qofku inuu salaad dukado Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacala oo weydiisto inuu khayrka ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Allahuma innii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa asaluka bifadlika, uu yihahdo, ku ducaysto maarta Ilahay inuu khayrka sida wanaag ku jiro Alla u waafajiyo. Fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan maartay ayaan u istikhaaraysto oo aan khayr miir weydiisto, khayrkan uu ii miiro wixii khayr ku jiro. Wa ahbattu, waan sugay, fii hada aljuzi, juskan dhexdiisa, yani kitaabkan jus waxa la kitaabka yarka ah, juskaani waxaan ku sugay maa tayasara, wixii fudaaday, minhaa usuusha, calaa sabiili alikhtisaar, waddo gaabin, laa calaa sabiili altadwiil waltafsiil, anigoo maarata masaa-isha sii dheerdheeranayn, si kooban mulakhas ah, gunaanad ah ayaan ku sugay buu leeyahay risaaladan, wixii marka Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacala, Alla ii fududeeyey. Soo sax ma? Fastakhartu Llaha tacaala, Ilaahay baan ka khayr weydiisto. Wa ahbattu, waan sugay, fii hada aljuzi, jusga kan yarka ah ayaan maa tayasara, wixii fududaaday, minha min alusuul, usuul ictiqaad, usuusha ictiqaadkeeda, calaa sabiili alikhtisaar miya mase calaa sabiili tadwiil? Calaa sabiili ikhtisaar. Yani waxaan aragnaa marka waa risaalo yaro mukhtasar, mukhtasar mufiid, laakiin waxa weeyaan waa mukhtasar oo maaragtay faa'iido badan weeyaan, gunaanad ah weeyaan, calaa sabiili ikhtisaar laa calaa sabiili tadwiil. Culamada hore saasay ahaayeen, masaa-isha furuucdooda asal iyo farc bay. Marka haddaad farciso waxaa laga yaaba kitaab dheer noqdo maarata mumil ah, laga daalayo. Marka calaa sabiili ikhtisaar maxaan markaa saas u sameeyey oo kitaabka u alifo saas u yeelay? Rajaaan, anigoo rajaynaya, mafcuul mutlaq baan ka dhigayna, mogtahay, rajaa ama liajli rajaa, rajo daraaddeed ayaan maarata anoo rajo ka qaba an yantafica bihi, kitaabka inay ka faa'iidaystaan oo ku intifaacaan, ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah, iyo wal absaari, arayaalka caqliga. Albaab waa jamcu lubbin, lubbigana waxaa la yidhaha shayga nuxurkiis. Marka hadda lubbiga waxaa loo sheegay caqliga saafiga dad kale. Caqliga saafigahna wuxuu leeyahay basiira uu leeyahay. Absaar waa jamcu basiira ayaa lagu jamci karaa absaar, ama jamcu basar ayaa absaar dhihi kara dad rabo. Marka qalbigu xikmada ku jirta iyo cilmiga iyo garashada iyo taqwadu waxa weeyaan waa absaar weeyaan. Inaha laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Inuu marka qalbigu indha maaragtay indhabeelo ayaa maarata kutusinaya, soo ma? Marka dadka ahlu qalbigoodu nool yihiin ee caqiidada leh ee Ilaahay subxana wataala xikmada qalbigooda ku shubay, dadkaasuu rabaa kitaabka inay ka faa'idaystaan. Aniga idinkaba Ilahay naga dhigo ulil absaar, ulil albaab wal absaar, oo xaqa arka oo qalbiga loogu nuuriyo, caqligana Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Factabiruu ya uli lalbaab. Marka dadkaasa ictibaarka heli karayo caqliga Ilahay siiyey subxaana wa tacala. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa shay. Marka waxaa rajaa an yantafica bihi ulul albaab walabsaar. Wallaahu dhe marka sax weyaan. Wallaahu Ilaahi subxaanahu nasahnaaye yuxaqiqu, Ilaah wuxuu xaqiijinayaa addanna, malada asha ku jirta. Addanna idaafadii bay bedel ka tahay. Wallaahu yuxaqiqu dannii isagoo yaroo kale mid saan rajaynayo oo aan malaysanayo ayaa Allana ii xaqiijinaya, oo kitaab nacfilo oo dadku ku intifaacaan Allana uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay waa u xaqiijiyay danigiis. Imise qarniyaalaan joogna anaga arrinayna, soo sax maa? Ajirkiisuu leeyahay. Wallaahu Ilaahay yuxaqiqu danna, malada ayuu Ilaahay xaqiijinayaa. Wa yujzilu, Ilaahay siismadou weyneynayaa, calaynaa dushannada, almanna, galladda, bitawfiiqi, xagga waafajitaanka, iyo walistiqaamati, toosnaanta, calaa sabiili rushdi, waddada hanuunka, iyo walxaqi, calaa sabiili xaqi, waddada xaqa, bimanihi, Ilaahay galladiisa, iyo wa fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa subxaana wa tacaala. Fiir marka meeshaan, wallahu subxaana wa tacaala yuxaqiqu danna, Ilahay marada ii xaqiijinaya. Wa yujzilu ajzala alcadaa, siimadiibuu badiyaa la yidhaha luqada carabiga. Ajzal alcadaa, jazligu waa waxa weeyaan wax weyn weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa ajzal alcadaa, siismadiibu weyneeyey. Marka Ilaahay wuxuu siinayaa siismo weyn buu Alla aan ka rajaynayaa inuu siiyo, maarata dhammaanteen una siiyo. Wayujzilu, Ilahay waa weynanayaa siismada, calayna dushanada.
Wayujzilu calayna, dushanada wuxuu weyneynaya almanna, gallada Ilaahay subxaana wa tacala, inuu nagu galadayso tawfiiqda subxaana wa tacaala. Almanna bitawfiiq, yani waafajinta Ilahay nagu galadayso subxana wa tacala. Qofka khayrka Ilahay baa waafajiya markuu alifayo, huwa tawfiiqu min Allah subxaana wa tacala. Isaga qofku iskama keeni karayo, iskama heli karayo waxaad odhanayso, waxaad qabanayso, huwa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacala. Kulankeena aan isu nimid hadda, kitaabkaan daraasanayno, huwa tawfiiqu min Allah, waa Ilahay galladiis. Anagu awood uma yeelanin maarta, maanan maaragtay ogeyn inaan saan u kulmayno oo kitaabka akrinayno, maanta meeshaan joogayno. Huwa man biman min Allah subxaana wa tacala, waa tawfiiqda Ilahay weeyaan. Marka Ilaahay siimadiisa weyneynayaao galladaynta uu nagu galladaystay bitawfiiq, waafajinta iyo walistiqaama, toosnaanta. Acdamu yani man Ilaahay siiyo qofka gallad uu siiyo waxa weeyaan waa gallada tawfiiqda istiqaamada weeyaan Ilahay siiyo subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay siiyo toosnaan iyo, ma garanaysaa, xaq la waafajiyo, waa Ilahay nicmadiisa weyaan subxaana wa tacaala. Dhinac wuxuu tilmaamaya caqiidadan iyo ku hanuunitaankeedu inay tahay Ilaahay galladiis iyo tawfiiq min Allahi subxana wa tacala. Wayujzilu calayna mana bitawfiiqi walistiqaamati cala sabiili rushdi, wadada toosnaanta Ilahay nagu galladayso subxaana wa tacala, tawfiiqna waafajiyo sabiili wadada xaqa ah, wallahu subaa iyo walxaqi, wa calaa sabiili xaqi, wadada xaqa ah, bimanihi, Ilahay galladiisa iyo wa fadlihi, fadligiisa subxaana wa tacaala. Qultu wabillaahi tawfiiq. Kitaabkii marka bilaabay, waxaan idhi waafajinta Ilaahay baa maarata xaggiisa ay ahaatay. Wabillaahi, alle sababtiisa ayaa atawfiiq waafajinta. Waxaan idhi asxaabu alxadiidi, waa kaas. Marka hadduu bilaabo fasalka ugu horreeyo, caqiidatu asxaabi alxadiid ale fasalka ugu horreeya. Fasalka labaadna maxaa la yihahdaa? Qowluhum fi sifaat. Fasalka saddexaadna alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Marka saas buu bilaabay. Marka usuushii buu hadda bilaabayaa. Waxaan u malaynayaa Ustaad Abubakar inaan intaas maaragtay. Baaraka Allahu fiikum. Ku Sheekh Cabdiqani baa barnaamijka idin sheegi doona. Sheekh.